Waayo, alxamdulilah, thanaa lillah, salatu wasalaamu cala rasuulillah. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta idha shi'ta jacalta as-sa'ba sahla, faj'al umurana kullaha sahla wa musahhala. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mowduucani muxaadaraadka dowladda labaad ee maqaasida shareecada halka kasii wadanaynaa maanta oo maalintii shanaad ah. Laba mowduuc ayaan isdul taagaynaa insha Allahu tacaala. Labadaas mowduucna waxay kala yihiin qadiyat nas walmaslaxa iyo qeybta u dambeysay oo ah istidraakaat wa munaaqashaat. Waxaan filayaa inaad soo akhriseen ood kasoo dharagteen. Marka anuguna wax yar aan kormaro, kadibna aan niqaashka wada galna insha Allahu tacaala. Marka koowaad waxa weeye qadiyatu nasi walmaslaxa. Qodobka koowaad waa qadiyatu nas walmaslaxa. Qadiyatu nas walmaslaxa maxaa laga wadaa? Masalada koowaad waxay tahay taswiiru lmas'ala, yacni sawirkeeda horta in la bixiyo. Maxay ka dhigan tahay annas walmaslaxa? Marka waxaa laga wadaa oo macnaheedu uu yahay qadiyad iska caamaha jirto oo masaayisha culummada inta badan ay ka wada hadlaan oo isku khilaafaan oo doodaha dhalisa oo aragtida lagu kala duwanaado. Masale ka mid ahoo alnaql walcaql la yidhaahdo ama annas walcaql ayaa jirta oo sida loola dhaqmayo ay dadku ku kala duwan yihiin culummadu, laakiin itijaahaad guud ay jiraanoo itijaahaadkaas oo qaarna ay aada u fog yihiin xaggan, qaarna dhinaca kale aada ugu fog yihiin, qaarna midka jamhuurta, ra'yiga jamhuurta oo inta badan dhexdhexaad iska ah, laakiin isaga laftiisa masaaxaad ku kala duwan. Marka ujeeddada weyn waxay tahay, su-aasha weyn: hal yucaaridu nasu lmaslaxa? Hal yucaaridu nas maca almaslaxa aslan? Maslaxada iyo naska ma iska hor imanayaan? Leanna naska wuxuu u taagan yahay, waxaan soo sheegnay maqaasida shareecada islaamka guud ahaan in ay maslaxada bini aadamka iyo dantiisa sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray uu u og yahay oo ay tahay inay xaqiijinayso. Laakiin bini aadamka waxaa dhici karta fitradii caadiga ahayd intuu ka tago inuu si kale u ismoodsiiyo oo maslax waxyaabo kale oo aan maslaxo u ahayn inuu maslaxo u arkaa dhici karta. Marka maslaxada iyo nasku ma iska hor iman karaan? Su-aashu waa midaas. Hadday lacag la dhacdo inay iska hor yimaadaan, ma isridayaanoo ma mid baa laga tegayaa, mase waa la isku khasisi oo waa la isku qayidi oo maslaxadu naska waa khasisi kartaa cumuumkiisa? Hadduu nasku caam yahay, khaas bay ka dhigi kartaa, haddii uu mutlaq yahayna muqayad. Marka mukhasisaadka cilmiga usuul fiqiga marka la marayo, de mid ka mid a caqliga iyo curfiga iyo wayaan way jiraan. Wahal yumkinu taqdiimu almaslaxa cala annasi bishaklin min alashkaal? Si ahaanba haddii laisku soo xooriyo, ma dhici kartaa in maslaxada laga hormariyo, la yidhaha naska ha laga hormariyo? Wax suuragala miya? Mase had iyo jeer, had iyo goor naska iyo maslaxada haddii xataa ay u muuqdaan oo ay soo baxdo muuqaal uu soo baxo sheegaya in ay isdiidan yihiin ama iska hor imanayaan, habab la isugu keenaa jira oo had iyo jeer waa in la isu keeno. Macnaha weli waa taswiirkii, waa sawiraddii mas'alada ahayd annas walmaslaxa, hunaa'iyada ama lamaanaha kala taagan ee nas iyo maslaxada ah in la sawirto oo macnaheeda la fahmo wey. Su'aalahan uu ka dhalanayaa. Marka su'aalahan ayaa sawirkii ah. Ayib, haddii naska marka alfaadiisu hadduu leeyahay daahirkiisa alfaadii iyo mabaanidiisa ay si u dhigayaan ama si u muuqdaan, laakiin macaani kale oo aragtida iyo dhuuxitaanku uu keenayo ta'wiil ahaanna suuragal ah ay ka dhex muuqato hadday jirto, see la yeelayaa labadaas ay kala duwanaadaan? Marka ma lafdigaa xoogga la saarayaa iyo muuqaalka iyo daahirka, mase macnaha iyo mugga iyo murtida uu nasku u socdo ayaa xoogga la saarayaa? Su'aalahaasay ka dhalanayaan guud ahaan haddii isku dhac uu yimaado. Hal النهج الصحيح السديد هو التمسك بالنصوص ومبانيها؟ Manhajka saxan ee in la raaca ay tahay ma wuxuu yahay in nusuusta iyo qaab dhismeedkeeda la tixgeliyo, mase nusuusta iyo maqaasideeda iyo murtideeda in la dhexgeliyo wey la tixgeliyo, mase labadaba in la isku hayo oo la isa siiyo wey? Marka ama si kale haddii loo dhigo, wuxuu leeyahay: hal nakunu nasiyiina aw maqaasidiyiin am nasiyiina maqaasidiyiina macan? Ma naska iyo daahirkiisi iyo mabaanidiisi iyo qaab dhismeedkiisaan raacaynaa, ma macnihiisi iyo murtidiisi iyo ujeeddadiisaan raacaynaa, mase labadu ma kala maarmaana, iyagoo wada socda inaan raacno wey?
Macnaha su'aalahaasi waxay sawirayaan ishkaalka jira iyo mas'alada laga hadlayo maxay tahay. Ishkaalka jira iyo mas'alada laga hadlayo maxay tahay weyaan. Marka ma yacni bini aadamkii in aragtidiisa ay kala duwanaato fahamka ah wax cusubna maaha, wax gariibna maaha, wax cusubna maaha, wax gariibna maaha. Kuma jirta meesha dad dan kale leh oo wax diidan ama naskii diidan ama diintii diidan, waa gooni, waa baab kale, waa noo iman doontaa iyadana. Laakiin ayadoo dadku isku niyeeli layahay, isku meelna loo socdo, lana rabo in naskan si saxa loo fahmo, macnaha uu xumbaarsan yahayna si saxa loo hirgeliyo, iyadoo ujeeddadu wada tahay, ayaa aragtidu kala duwanaanaysaa. Dadka aqoontooda kala duwan, fahamkooda kala duwan, khalfiyadooda kala duwan, bay-aadkooda iyo duruufooda kala duwan way imaani. Marka saa darteed baa waqti hore oo mubakir ah taariikhda islaamka waxaa soo baxday waxa la yidhaahdo madrasat ahli alxadiid iyo madrasat ahli ra'yi, ama madrasat ahli Ciraaq iyo madrasat ahli Xijaaz, oo dabeecadda Xijaaz ka jirtay iyo dabeecadda Ciraaq ka jirtay kala duwanaanshahooda uu abuuray habkan inuu u samaysmo. Ma ahayn wax afkaar si ahaanteed iska timid oo keliya ma ahayn. Xijaaz waxay ahayd waa Maki iyo Madiine iyo agaarkooda, meel dee xadiidkii iyo aathaartii nabigii iyo dadkii xadiidka xifisnaa ay ku badan yihiin. Wabitaali inta badan waxay u baahdaanba ama xadiid bay helayeen, ama haddii qur-aanka aan laga helin, ama dhaqan saarin mafcuul ah oo maaragtay lasoo wariyay helayeen. Baahida marka ay u qabaan inay ama ra'yi isticmaalaan ama ijtihaadaad ka baxsan xadiid ay raadiyaan waa iska koobnayd. Laakiin Ciraaq oo kale oo ka fogeyd mantiqadaas, mantiqa khilaafaadka uu ku badnaa oo tawaa'if badan ay ka soo baxeen, madaahib fikri oo kala duwan oo aad u kala duwan ay ka soo baxeen iyo kuwo siyaasi ah, oo qolo walba ay doonayso aragtidooda siyaasadeed iyo tooda fikri ahaaneed inay ku xoojiyaan nusuusta, oo axaadiista wadcigeeda uu aada ugu batay, ayaa culummadii waxay ka iimaan baxeen axaadiista wadcigeeda maadaama uu batay, aaminitaankii axaadiista ku yaraatay. Marka waxay qabsadeen oo keliya axaadiista tawaaturka ah, wixii kale oo aaxaad ah way ka iimaan baxeen. Marka shuruud adag unbay ku qaadanayeen. Saa darteed xagee ka tacwiidinayaan marka? Cumuumaadka Qur-aanka kariimka ah inay marka waxay u baahdaan ka raadiyaan, maadaama axaadiistii wadcigeedii iyo riwaayaadkii kadibka uu ku batay oo ay aamini kari waayeen, axaadiista mutawaatirkaana ay aad u yar tahay. Taasaa keentay marka baahida ayaa sidaa u kala samaysay. Waxaa kaloo soo baxay iyadana oo madaahibta markay samaysmeen markii dambe, iyadana daahiriyo iyo jamhuurtii kaleento oo macaanida isku raadinaysay, iyadana laba aragti ayay kala noqdeen. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaaba bay-adu ay abuureen ayay ahaayeen, saameyn bay marka masaladan ayay si ahaantood ugu leeyihiin. Marka masalada annaql walcaql, Ibnu Taymiya, Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu ka qoray kitaab Dar'u Tacaarud Alcaqli waa Annaql la yidhaahdo. Marka kitaab weyn oo markii la daabacay 10 mujalladood noqday ayuu ka daabacay. Marka waa ishkaaliya si ahaanteed fiqiga islaamiga iyo fikir islaamiga u jirta wey. Marka inta naga khusayso waxay tahay maqaasidii bay lugta la soo gelaysaa. Marka maqaasidii bay lugta la soo gelaysaa. Marka haddii sawirkeedu uu saa yahay, itijaahaat, arbaca itijaahaat fi lmas'ala, afar marka aragti ayaa marka arrintan iyadaa ku jirta. Runtii wax cusubna ma aha. Waxaa sawiray aragtiyadan intan ah, waxaa sawiray ninka la yidhaahdo Shaatibi kitaabkiisa Muwaafaqaadka markuu ka hadlayey, see maqaasida lagu gartaa markuu uu ka hadlayey, ayuu wuxuu sheegay dadku in maqaasida shareecada islaamka fahamkeeda iyo raadinteeda iyo garashadeeda marka ay raadinayaan inay saddex nooc ay yihiin: laba daraf oo daahiriye iyo baatiniye ah, oo qolo muuqaalka iyo qaab dhismeedka nusuusta iyo alfaadda un ku dhegaysa oo dhahaysa wax kale la raadin maayo, iyo qolo dhahaysa alfaadan iyo waxaan macno weyn ma laha, qaab dhismeedkan macaani baa jirto oo gudaha ku jirto cumqigaah, waa in la shiido, hoos laga raadiyo, oo xag kale wax u raadinaysa. Iyo meesha jamhuurta culamada islaamka intooda muxaqiqiinta ay u badan yihiin oo ah in naska iyo mabnaha iyo macnuhu aysan kala maarmaynin, oo mabnahana loo keenay inuu macnahan ku tuso, macnuhuna aan la gaari karin haddaan mabnaha la tixgelinin. Marka naska iyo macnaha in la isku qaato, la iskuna akhriyo ay tahay, mahmaa kaan nooc tacaarud ugu muuqdana in la isku raadiyo, iyadoo la adeegsanayo qawaacidda guuda shareecada iyo iyadoo la adeegsanayo maxay ahayday luqada carabiga dalaalaadkeeda, iyadoo la adeegsanayo in la isku raadiyo, la is ogoleysiiye inay tahay. Sidaas isagaa bixiyey sawirkaas. Laakiin itijaah raabica oo si un loo sheegi karo ayaa marka ku jira. Afar itijaah ayuu marka sawirayaa. Midka koowaad waa itijaah aljamhuur oo madaahibta sunniga ee arbaca ay ku jiraan, Oo macnihiisu nuxurkiisu uu yahay aljamcu bayna allafdi walmacna, aljamcu bayna almacna almalfuud walmacna almaqsuud bixaythu yushakilaani macnan waaxidan. Marka macnaha ka muuqda alfaadda iyo kan qasadkii ujeeddada ka muuqda asal ahaan way isdhammaystirayaan, waana hal shay bay isku yihiine, ha la isku baadigoobo, ha la isku raadiyo oo yaan la isku dirin. Hadday muuqato marka in nooc isdiidanaana ay jirtana, waa in la hormariya hadba midka xoogga badan xagga xujada iyo dalaalada ku xoog badan. Xoog badnaashuhuna mid si ahaantii ka kale ka xoog badan had iyo jeer ma jiro, oo lafdiga iyo mabnuhu daa'iman macnaha iyo madmuunka ma xoog badna, macnaha iyo madmuunkuna lafdiga daa'iman kama xoog badnee. Waxay ku xiran tahay hadba meeshaas, mawdicaas iyo siyaaqaas iyo hadba meel walba sideedaa loo fiirinaya, iyadoo la kaashanayo maca alixtikaam ilaa nusuus ukhraa, iyadoo naskaas lala akhrinayo nusuusta kale ee mawduuca ku soo aroortay, iyadoo lala akhrinayo qawaacidda guud ee kuliyaadka shareecada ay leedahay oo macnaha lagu xoojinayo xoogaysan, ka kalena looga rajaxayo hadday dhacda lacagta. Marka itijaahaas waa itijaaha xoogga badana inta badan aan ku soconayno oo ay jumhuurtu leeyihiin, aanna dooda ku dhisi doono insha Allahu tacaala. Itijaaha labaad waa midka daahiriyada ah, itijaah daahiri oo ku salaysan altamasuk bixarfiyati nusuus wa dawaahiriha, mara ku dheg in lagu noqdo nusuusta waxa ay ku tusaysa ee daahirkeeda ka muuqda, wayaqifu hunaak faqat, halkaasna aan la dhaafin, oo yarfudu kula tacliilin aw ta'wiilin aw muraacaatin limaslaxa. Waxay diidayaan marka in la yidhaahdo ha la cileeyo, xikmad ha la keeno iyo maqsad ha la sheego iyo macnahan iyo lafdiga wax siin kara oo ta'wiil ha la keeno ama maslaxa ha la ilaaliyo, waxaasoo dhan ma ogol. Waxay leeyihin lafdigan waa sidan. Amhilana waan usoo qaadanay oo marar badan ayaan amhila usoo qaadanoo sheegnay, waana iman doonaan oo hadda lafteeda mawduucan markaan qeexna kadib tusaalooyin badan oon kaga dhargi doonaa hadda inoo iman doona insha Allahu tacaala. Ra'yiga saddexaad waxa weeye, waxaa loo nisbeeyey sheekhan la yidhaahdo Sheekh Najmuddiin Atuufi oo qarnigii sideedaad horraantiisii ahaa, qarnigii sideedaad 716-kii miya meelahaasuu waktigiisa habaan malaynayaa marka uu dhintay. Waxaa loo tiiriyey ra'yi oo kutubtiisa lagu arkay, tiirin keliya maahe, nuxurkiisa uu leeyahay masaalixdu iyo nusuusta hadday iska hor yimaadaan, nusuusta mukhtalifa oo mutacaarid ah, laakiin maslaxadu waa thaabit. Maslaxadu waa thaabit, waana ujeeddadii nusuusta laga lahaa. Marka waxaa la hormarinayaa maslaxadaa laga hormarinaya nusuusta. Ra'yi noocaas oo kale ah ayaa maaragtay laga soo guuriyey. Kitaab uu ku sharxayay xadiisul arbiciinka uu ku sharxayay ayuu ku sheegay baa ra'yigaas. Marka sidan hadda inta u qoran, qaabkan u qoran, waa meesha ugu fog ee uu gaadhsiiyey. Marka guud ahaan in maslaxada iyo naska la isla akhriyo, in muqayid, taqyiid iyo takhsiis loogu sameeyo, culummada in badan baa qabta, laakiin isaga xoogaa inuu kusii yar talax tegey ayay culummadu u arkeen oo wax dheeraada uu la yimid. Saas darteed ra'yi gooni ah oo si uun uga yar duwan yahay ayaa loo arkay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa la yaab leh qarnigii sideedaad horraantiisii ilaa hadda culummadii dabcan mucaasiriin u ahayd, culamo badan oo mucaasiriin ah jirtay, kuwo ka dambeeyey baa jiray. Ninkaas ra'yigiisa iyadoo la naqdinayo, culummada xataa soo qaadatay ma aysan naqdinin oo lagama hadlin ayuu leeyahay. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Maxaa sababta ku dhacday, maxay tahay buu leeyahay macnaha. Marka waxaa u dhici karta inaysan dhib weyn u arkin oo uusan saas ugu muuqan amhiladii iyo qaabka u bixiyey marka la fiiriyo, inaysan u arkin inuu ka duwan yahay wixii culummada ay sheegayeen, waa iska dhici kartaa. Laakiin dhibaatadu meeshay ka timid waa qoladan afraad markay soo baxeen oo mucaasiriinta ah. Dhibaatadu waxay ka timid dad mucaasiriina oo diinta dhinaca kale oga baxay ama aan dan weyn diinta ka lahayn, laakiin sidii looga takhalusi lahaa ka shaqaynaya ayaa waxay soo faageen waxyaabo badan oo ay kaashan karaan. Waxyaabaha aadkay usoo faageen oo ay buunbuuniyeenna waxaa ka mid ahaa ninkan Najmuddiin Atuufi. Ra'yigiisan ay inta soo faageen ayay si xoog leh u qaadqaadeen oo u buunbuuniyeen, markaasaa qayladu soo baxday. Laakiin berigaas waxaa laga yaabaa cid hadda buunbuunisay, cid wax ku qabsatay midna inuusan jirin. Marka ra'yi iska mayitaho oo la iska kormaro, ruuxii arko iska dhaafo inuu iska ahaa. Laakiin hadda waa la howlgeliyey, waa lasoo rag baa la soo baxay oo ka shaqaysiiyey, markaasaa marka qayladu xoogga badan ay soo baxday. Itijaaha afraad waxa weeye waa itijaah albatiniya oo weri saasuu u sawirayaa dabcan ninka la yidhaahdo Shaatibi, culummadana saasay u yaqaanaan batiniya.
Firqo waxay ahayd ka mid ah maaragtay shiicada ka mid oo hadda taqriiban iska dabargo'day, wax weyn aanan ka jirin. Niman Ikhwaan Safa la yidhahdo oo kutub qoray ayaa ka mid ahaa. Marka waxaa laga yaabaa Calawiyiinta iyo kuwa la yidhahda iyo noocaas oo kale suuri ka jiray inay ka dambeeyaan oo ay asalkoodii ahaayeen. Laakiin qaybo kale oo shiicada ayaa soo baxa oo ka xoog badan. Niman marka waxay ahayd qaraamito iyo jinni iyo wax saas oo kaleeta ah ayaa la jiray. Marka waktigaas nuxurkooda wuxuu ahaa niman aad moodaysa inay diinta la dagaalamayaan oo duminayaan, laakiin adawaadkeedii kula dagaalamaya diinta lafteeda. Ilan diinta ruuxna markuu ruux awood leeyahayna bannaanka intuu ka istaago wuxuu diidan yahay la dagaalamaa. Ruuxa markuusan awood lahayn wixii intuu dhex galo ayuu wuxuu isku dayaa gudihiisa inuu wax ka findhicliyo oo kolba meel fujiyo oo sameeyo. Marka dadkii islaamku uu haymaneeyey oo isqabsaday guud ahaan, laakiin qanaacaad fiican aan helin oo si uun wax u tabanayay oo isku dayay inay marka kolba meel ay ka duleeliyaan ayuunbay ka mid ahaayeen. Marka ta'wiilaad waxay leeyihin waxaan daahirka ah macno badan ma laha, macaani kale oo qarsoon ayuu leeyahay, taasoo fi nihaaya keeni karta marka in macaanidii diintu ay lahayd laga guuro. Laakiin maanta waxaa booskaas jooga oo matalaya dadkan cilmaaniyiinta iyo dadkan aan diinta rumaysnayn, qaybahooda kala duwan noocay doonaan ha noqdeene, ama kuwo diin baan lahayn ha noqdeeno, ama kuwo muslimiin baan nahay leh oo soomaya oo salaadaya oo tukanaya ha noqdeene, laakiin aanan ogolayn inay shareecadu nolosha maarayso, gaar ahaan xukunka iyo siyaasadda ha noqdeene, oo markaas leh shareecadu dee waxaa loogu talagalay inay masaalixda xaqiijiso, masaalixduna waa wax isbabedela, wax meel taagan maaha. Maadaama masaalixdu ay isbabedelaysana, dee shareecaduna waa inay isbabedesho, hadba wixii markaas jirta, baahida jirta wixii ka jawaabaya ayaa shareeco ah. Laakiin inay nusuustii iyo axkaamtan inay kuwa noqdaan thaabit oon isbedelaynin ma aha, oo taasna fursad oga dhiganaya inay ka farabaxsadaan gebi ahaanba axkaamta shareecada islaamka, ay u helaan fursad ay oga luga baxsadaan oo ay faraha ay kagala baxaan. Marka diin jacayl kuwaas kama aha, laakiin waxay ka tahay iyaga ka farabaxsi. Marka tusaalooyinka uu soo qaaday, uu soo qaadanaya sheekhna uu sheegayo, noocyo kala duwan bay isugu jiraan buu leeyahay, hal nooc keliya maaha. Oo qaar waxay isku dayaan ilaa caqiidada inay cusboonaysiiyaan iyo tawxiidka, qaarkoodna masaa'isha tashriica iyo acmaasha camaliga ah ayay ku ekeenayaan, qaar cibaadaadkay gaarsiinayaan, waa kala duwan yihiin. Marka maalan waxay leeyihiin waxyaabahan la leeyahay xuduudda oo dadka gacmaha laga goynayo, lugaha laga goynayo, waxaas waxay ahayd baahi bidaa'i ah markii dadku noloshooda bidaa'iga ahayd oo hantida meel lagu xifdiyo aysan bunuug iyo khasnada iyo meelo dee xiraase iyo waxa aysan jirin, oo dadku dee waxooda dhan banaanka iska yaaleen, hab adag oo marka dadka looga celinaya in hantidooda la badbaadiyo ayay ahayd. Laakiin maanta adduunyada way tadawurtay. Marka waxaa weeye sujuun ayaa jirta, dowladdii ajiiz ay leedahay, shurta ay leedahay, waxay awood u leedahay dowladdu intay dad xidho inay muddo dheer ay hayso. Laakiin waktigaas dad inta la xiro in la nafaqeeyo oo la ilaaliyo oo ciidan loo waxeeyo, cunadooda la waxeeyo, wax sheekadaas sheeko dheer bay ahayd. Marka duruuf bay la socotee. Isbeddelka maanta yimid wuxuu sheegayaa dadka inaan maaragtay aan mas-uuliyadii dhibaatadii inaan iyaga lagu reebin. Macnaha waxay leeyihin marka gacmaha laga gooyo ruuxii, marka asagaa mushkiladii loo celiyey, laakiin waa in ruuxii la xiraa oo dowladda ay waardiyeysaa oo mas-uul ka noqotaa oo ilaalisaa, hantidana la ilaaliya, wax saas oo kaleenta ah. Yacni qaar baa sidaa odhanaya ku soo naqlinayo. Ciddadiina waa idinkii arkayey qoladii maaragtay ka sheekeynaysay. Marka kuwaasoo kaleento xataa cibaadaadka qaarkood bay saasoo kale u faragelinayaan. Waxay leeyihiin zakada oo kale waa fiicneyd wallahi, waxay ahayd arrin aad u fiican oo dadka dee la isku soo gaarsiinayo oo dadku ay isku maaragtay takaaful ijtimaaci nooc isqaadasho ah ayay ahayd oo waqtigaa munaasib u ahaa. Laakiin maanta andimo badan oo ka xadiisan oo ka hormarsan zakada ayaa yimid, oo takaaful ijtimaaci ah yimid, taamiin ijtimaaci ah yimid, taamiin sixiya, nidaam taqaacud. Marka andimo badan oo kala duwan oo ka hormarsan oo ka waxqabad badan baa jira. Marka waxaa weeye addat dowraha wa kafa, waa maaragtay waa shaqadaadi way ka soo baxday wa khalaas intahad. Dad noocaas oo kale u fikiraya weeye oo waxyaabahaas oo kaleeto samaynaya. Marka niman diin ay lexjeclo ka haysa maaha, laakiin diinta gudaheedii bay rabaan inay kula dagaalamaan weeye qoladaas. Marka inahaas marka hadday tahay afkaartii hadday inahaas tahay, bal aan u nimaadno amhiladii tatbiiqiga ahayd iyo tusaalayntii si mawduuca uu u jilcanaado oo si fudud loogu fahmo insha Allahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay tusaalooyin baan soo qaadayna, tusaalooyinkaasna Iskuma wareerinayno qolyahaas kale itijaahaadkooda, liannahu mana badna. Maalan Tuufi oo kale waa dee nin iskana inqiraaday, hadda cid qaadatay madhabkiisii hadda u taaganna dadkaa istiqlaalaya mooye oo ra'yigiisa aan ka tarjumayn mooye, cid u taagan hadda ma jirto. Daahiriyana waa iska macruuf shaanigooda, kuwan baatiyana de waxba cidi ku darsan mayso. Marka madhabkaas guud ee muslimiinta ee fuqahadoodii ee ahlu sunnaha ah guud ahaan ay ku jiraan ayaan amhilo niqaash ah ayaan keenaynaa buu leeyahay. Marka madhabkoodaas ama manhajka jamhuurta, marka koowaad, laa yakhtaliqu walaa yaftaridu bayna annasi walmaslaxati ikhtilaafan wa tacaarudan. Ma abuurayo oo kama dhex dhalinayo mushkilo naska iyo maqaasidiisa iyo maslaxada, mushkilo iyo isdiidanaan horta kama dhex abuurayo. Bal ya'khudu nusuusa bimasaalixiha wa maqaasidiha, wuxuu isku dayaa in nusuusta uu isla wada qaato masaalixdeedii iyo maqaasideedii iyadoo wadata. Waya'khudu almasaalixa walmaqaasida min usuuliha wa nusuusiha. Maxaa jira? Masaalix iyo maqaasid lama ogaan karo haddaan nusuustii lafteedii aysan sheegin. Marka nusuustii ma kala maarmaanay, waa in sidaa la isugu wado. Naskana waxaa loo keenay inuu masaalix iyo maqaasid xaqiijiyo, maqaasidda iyo masaalixdana naskay ka imanayaan ee meel kale kama imanayaan. Marka wax isdiidi kara maahe, waa la isku wadayaa. Marka tusaalooyinka uu soo qaaday waxaa ka mid ah qadiyat talab alwilaaya, xukunka in la codsado oo la dalbado. Manhajka caamka islaamka uu leeyahay wuxuu yahay, oo xadiidka ku soo arooray nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waxa weeye in aan ruuxa danaynaya dhareerka uga soo daadanaya u ordaya inuu xukunka qabto inaan loo dhiibin oo laga celiyo. Sababtuna waxay tahay, waxani waa dan guud, dadkay ka dhexeeyaan, adeeg bulshada loogu talagalay iyo ummadda in loo adeego, mas-uuliyad weeye. Markii mas-uuliyad saa u tahayna, ma fududa ruuxa inuu ku degdego mas-uuliyadda markuu macnaheeda garanayo, ujeeddada uu ka leeyahay inay tahay inuu waajibkeedii ka soo baxo. Laakiin ruuxii hadduu ku ordayo, waxaa soo baxaya sawir ah inuu dan gaara ka leeyahay. Ruux marka dan gaara kale mas-uuliyaddana in loogu kaalmeeyo maaha. Marka inaa laa nuwalli hada alamr axadan sa'alahu aw xarasa calayhi. Ruux weydiistay oo xukun gobol hebel ha la ii dhiibo, wasaarad hebel ha la ii dhiibo, agaasim hebel ha la ii dhiibo, iyo saa u raadinaya oo u ordaya oo ku dadaalaya, kaa oma dhiibayno ayuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Maxaa jira? Laba macno ayuu xumbaarsan yahay. Marka koobaad, haddii niyad wanaag laga soo qaado oo insu ujeeddo ka lahaynba laga soo qaado, wuxuu xumbaarsan yahay anigaa dadka kale ka fiican oo ka mudan oo kaga habboon. Waa taskiyatu nafsi. Marka falaa tusaku anfusakum bay noqonaysaa. Taas waa macno oo waxaa weeye waa istaskiyeynayaa. Marka labaadna wuxuuba dee khilaafayaa tawjiihii nabowiga ahaa na waa ka hor imanaya, waa khilaafaya arrintaas iyadaa. Marka shareecadu albaabkeeda way xidhay. Marxab, albaabkeeda way xidhay. Waxaana tawjiih caam ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam ayuu ka bixiyey oo inaan arrinkaas loo dhiibaynin. Sababtana lagu cileeyay waxay tahay inahaa amaanatun, arrintan ayada waa mas-uuliyad waana amaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama ilaa man akhadaha bixaqiha. Waxaa kaloo jirta ruuxa haddii uu mas-uuliyaddaas loo dhiibo, loo arko inuu munaasib u yahay oo dadka uu qabta la yidhaahdana, in loogu kaalmaynayo. Wacdigaasna waa sheegay nabig alayh isalaatu wasalaam. Laakiin ruuxii isagu raadiyo oo u ordana in loo kala baxayo isaga iyo mas-uuliyaddaas uu sheegtay inuu ka soo bixi karo. Marka meeshaas waxaa ku jirta, marka dhinaca kale markii laga fiiriyo, waxaa jirta dad nabiga weydiistay xilal, mas-uuliyaad alayh isalaatu wasalaam, isla markaana uu u ogolaaday ee uusan u diidin. Ma garatay? Oo marka waxaa ka mid ahaa qabaa'ishii Yeman qaarkood oo soo islaamay. Nin ka mid a ninkii zaciimka u ahaa maalan ayaa wuxuu ka codsaday inuu reerkiisa madax oga dhigo. Nabigana waa ka yeelay calayhi salaatu wasalaam, waa ka ogolaaday, waana sidaasuu kusii ahaa marka zaciim u ahaa. See la yeelayaa? Dabcan Qur-aankana waxaa ku jirta ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim, qisadii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ayadana waxaa jirta inii ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Qur-aankana dabcan wuxuu sheego asiise uusan tacliiqinin, qiso ka hore haba ahaato hadday rabtee, uusan tacliiqin oo uusan nooc tashniica ku samaynin, Waxa weeye waa sharci, waana waxaa loogu talagalay in wax lagu qaato oo laga faa'iidaysto wax. Marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, aniga wuxuu dalbaday in loo dhiibo wasiirka maaliyadda in laga dhigo si uu u maareeyo musiibadaas uu sheegay oo riyada uu ku arkay oo jirtay. Marka see loo jamcinayaa marka waxyaabahaas? See loo jamcinayaa? Marka waxaa leeyahay isma diidayaanoo waxaa laga fiirinayaa laba arrimood. Ruuxa ma asaga naf ahaantiisa waxaa la diidaya waa inuu dan gaara ka leeyahay oo lixuduudi nafsihi uu wax u raadsado. Laakiin haddii dan guud ay tahay, dantaa guudna uu ruuxii ugu habboonaa uu yahay oo uu isu arko asaga marka kafaa'adaas inuu leeyahay ficlan, haddii uu ka gaabiyana uu dembi ka soo gaarayo oo hawshaa mas-uuliyaddaa la halaynayo, dee ruuxaas waa inuu dalbadaa oo uu raadiyo is yidhahdo hawshan waan qaban karaaye, hala ii dhiibo. Dhinaca kale marka alaslu waxa weeye ruuxa haddii ay dadku hadda waxaa jira axsaab baa jirta, soo maha? Axsaabta waxaa loo sameeyaa in xukun lagu gaaro. Axsaabta waxaa loo samaystaa wax kale maaha, waa in xukun lagula wareego, soo maha? Soo xukun raadis maaha. Marka ishkaalkeedu muxuu yahay? Marka ma hagaagsan tahay mise waa waxbaa ka hadlaysa? Waa in dacaayad samayso, barnaamij samaysato oo dad ku qanciso oo haddaba markay u roon tahayba, haddii kale lacaga la bixiyo, dadka la iibsado, soo maaha? Kullu haadaa in la gaaro xukunka weyaan. Xaggey marka shareecada kaga jirtaa waxaas? Ya waad niqaashi doontaa maalmayn, hadhow baad niqaashi doontaa. Axsaabtu waa mu'asasaad. Axsaabta iyo jamaacaadka iyo ururada waa mu'asasaad. Maadaama ay mu'asasaad yihiin, waxaa weeye ruuxa loo dhiibaya xilka dad baa soo dooranaya oo u arkay inuu munaasib yahay, soo maha? Marka waxay ka dhigan tahay un magaaladan ama tuuladan ama meeshan oo dadkii joogay inta fadhiisteen ay tashadeen, ay yidhaahdeen mas-uuliyad ha noo qabto hebel iyo hebel iyo hebel ha noo qabteeno. Marka axsaabtu waa mu'asasaad, dad badan baa alaslu fiiha waxaa waye inay dad badan ay matalaan, dadkaas badanna ay shirar qabsadaan oo ay tashadaan, see wax u xukumayna, see wax u maamulayna, yaa mas-uul noo noqonaya, yaa noogu fiican, lasoo tartamo. Ruuxaas marka ruux asaga isa soo saaray maaha keliya, waa ruux ka yimid aragtidii iyo rabitaankii dadkii uu matalayay. Haddii marka dadkaas ay noqdaan dad badan oo aqlabiyad ka ah meeshii oo ku guulaysta inay marka xukunka wada qabsadaan, waxa weeye waa suuragal. Laakiin marna waa fikir ahaan, nadari ahaan si saxda marka loo maarasay, laakiin camaliyan sida annaga u maarasayno, marna mataamicda shakhsiga ah iyo aqraadda shakhsiga ah kama marna haddaysan iyadu ka qaalib ahayn midda danta guud ah. Laakiin se qaabka loo sameeyey ay u samaysan tahay axsaabtu waa inay dan guud tahay, ummad badan oo jamaahiir ah oo aragti mucayana ku midaysan ama ay ka dhaxayso inay ku midoobeen, isla markaana ay u arkaan inay habkaas ay tahay habka ugu fiican ee waddanka loo maamuli karo, horumarna lagu gaarsiin karo, ummaddana amnigoodii iyo lagu xaqiijin karo danahooda. Habkaasna sidii ay ku gaari lahayn aaliyaadkii wasaa'isha ay ku gaari lahaayeen, kow iyo laba saddex intay dhahaan, sidaa dadku marka ay ka soo baxayaan halkaa. Marka taas ishkaalkeedu iyadana wuxuu noqon karaa halkaas. Arrinta labaad oo tusaalaha ah waxa weeye waa qadiyat safar almar'a min gayri biduuni maxram. Haweeneyda inay safarto ayadoo aan la soconin maxram aan lahayn inay safarto. Dabcan axaadiis baa ku soo aroortay, soo maha? Nahyigaas iyada axaadiis baa ku soo aroortay, iyada oo muddooyinka safarkaas ay ku kala duwan yihiin, oo waxaa soo arooray 3 maalmood bilayaalyihinna ama yowmayn liyowmayn ama yowm waleyla, habeen iyo maalin, ama 2 maalmood ama 3 maalmood iyo habeenadooda. Si kastaba ha noqotee, meesha ugu yar waa habeen iyo maalin, macnaha waa un safar, un safar dheer. Nahyi baa ku soo arooray. Marka nahyigaas waa madluulkii naska ee daahirka ahaa, gabadhu inayna safri karin ama inantu aysan safri karin ayadoo uusan maxramkeedii la soconin, noocu doonaba ha noqdo marka maxramkaasi. Dhinac kale waxaa soo baxaysa masaalix badan oo gabadha socodkeeda iyo safarkeeda ku xiran. Dee had iyo jeerna ruux heegan u aho inuu daba socdo oo iyada marka uu maaragtay markay meel aadaysiiyo markay wax soo qabsan lahaydba, dee waardiyo oo xaras shakhsi u ah na lama heli karo, way adag tahay, ama dadku ma wada heli karaan, haddii dadka qaar heli karaan xataa way adag tahay arrintaas iyada ah, oo ruuxan dee waa ruux dana leh, dana uu gaar uu leeyahay, meel buu aadaya. Marka see arrintaas iyada ah, labadaas arrimood wax isdiidan miya mase isma diidana? Ma wax tacaarud uu ka yar dhex muuqdaa mase kama muuqdo? Su-aasha halkaasay marka ka imanaysaa, oo tusaale ahaan waxa loogu soo qaadaya waxaan ka hadlaynay qadiyatu nas walmaslaxa. Naskii waxaa weeye daahirka naska gabadhu ma safri karto Safarka inta uu yahay xadiidaa xadiday, laakiin biqada nadar intuu doonaa noqdee, ma sarfi karta ilaa maxram inuu la socdo mooye. Marka hadday daraaso u safrayso, hadday caafimaad u safrayso, hadday xaj u safrayso, hadday ganacsi u safrayso, annaga dumarkeena wayba ganacsadaan, soo ma? Lacagtayba noo hayaanba, suuqa ayaga noogu jira. Dubay iyo Shiina iyo shanta qaarood bay ka dhacaanba, meel aysan teginba male. Tani Brazil iyo waxay ka keenayaan iyo hadday doonaan alaabta ka keenayaan iyo Turkiya iyo moogtahay. Marka see marka la yeelayaa arrintaas iyada ah? Waa in marka ma inay xaras shakhsi a samaysataa? Dabcan waxyaabaha dhibka aadka noogu weyn jiray waxaa ka mid ah masalada xajka iyo cumrada oo Sacuudigu ay haddaba farahay ka qaadeen markii hadda ay say u arkaan ay xoroobeen inay xorreey isu arkaan, laakiin waxaa la shardin jiray ruuxa inuu maxram la socdo. Marka waxaa soo baxaysa arrintaas iyada, shardigaas isaga ah, si loo xaqiijiyo in taswiir iyo been la sameeyo oo laba dembi la galo. Nin baa waxa lagu qorayaa, waxaa leeyahay waa maxram, marka lacag baa la siinaya ama xaj baa laga bixinaya ama cumra laga bixinaya si loogu ogolaado. Waxaad moogtahay wixiina wax jirana ma aha. Marka takaaliif dheeraada iyo dembi dheeraada iyo masaa'ib dheeraada ayaa ka soo kordhaysay. Laakiin aan u nimaadna masalada taxriirinteeda si guud ahaan. Masaladu waxay ka guntamaysaa hal meel oo ah nusuusta waa jirtaa, sax, cidima diidana, laakiin safarkaasi ma safar tacabudi ahaa oo macnaha nahyiga safarka la diidayo ma wax tacabudi ahaa oo macnihiisa aan la fahmi karin oo aan isbedelayn xaaladaha kala duwan, aan waxba isku bedelaynin, oo mustaqir fi kulli axwaal, laa majaal lilfahmi walaa lilistithnaa'i fiihi, saas miya? Mase nahyigu wuxuu ku yimid asbaab iyo xikam iyo maqaasid mafhuum ah oo ay dhici karto inay marka xaaladaasi isbedesho, haddii marka maqaasidii iyo ciladii ay isbedeshana uu xukumkii isbedeli karo? Labadaa kay tahay? Waa su-aasha asaasiga ah, waa middaas. Yacni gabadhu ma safri karta ilaa maxram inuu la socdo mayo. Warka ma intaasuu ku dhan yahay? Maxaa sababa? Cilladdu maxay tahay? Cilladdaasi haddii ay meesha ka baxdo, xukunkii meesha ma ka baxayaa? Su-aalaha ma la isweydiin karaa mase laisma weydiinayo? Hal ya waa la isweydiin karaa. Haye, almuhim meesha ay ka xirmayso su-aasha asaasiga waa halkaas oo intilaaqada ay ka imanayso. Culammada qaar waxay arkaan marka arrintu inay tahay ciladani cillo mafhuuma. Dabcan waxaan horey usoo sheegnay tacliilka markaan ka hadlayna axkaam shariica, maqaasida waxaa bays oo asal u ah qaacide la yidhaahdo ama tiir la yidhaahdo atacliil, oo macnihiisu yahay alasl fi alaxkaam asharciya annaha mucallala. Ay xukm sharci ah waxaa asal u ah inuu xikmo ku salaysan yahay, maqaasidna uu leeyahay mafhuum ah oo la fahmi karo uu ku salaysan yahay, xikmana, liannahu shaarica waa xakiim, laa yakhluqu ila lixikma walaa yusharicu ila lixikma. Shaaricu waxna ma abuuro, Ilahi subxana wa tacala waxna ma abuuro ilaa xikmad buu abuuraa. Sida khalqigiisa uu xikmad u yahay ayuu sharcigiisuna xikmad u yahay. Xikmaddaas waa dhici kartaa marka qaarkood fii bacdi almajaalaat in aan maaragtay ama fahmi weyno ama dadka qaar ay fahmi waayaan ama bacd alawqaat la fahmi waayo oo aanan garanin, waa dhici kartaa. Laakiin altasliim biana hunaaka xikma masalo oo maxalli khilaafa maaha. Waxaa kaloo ay u badan yihiin culummadu xataa shayga ay dadka qaar fahmi waayeen ha la raadiyo. Inta badanna cibaadaadka ay kusoo arooreen, waxaan cibaadaadka waxaa dhici karta meelo badan inaysan xikmadoodu fududaadinin in si fiican loo fahmo, laakiin mucaamalaadka iyada waxa weeye inuu asal u tahay fahamka. Tanna waa mucaamalo dabcan. Marka culummada qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa arrin ku salaysan nabadgelyada iyo badbaadada gabadha, maadaama sidaan ogsoonnahay inta badan dumarku u nugul yihiin halisaha noocaas oo kaleenta ah. Waxay ku salaysan tahay ammaanka iyo nabadgelyada gabadha ayaa asal u ah, ee safarka un maaha. Safar haddii la helo waa inuu maxram kula socdo maa ujeeddadu ye. Safarka ma ku badbaadaysaa gabadhu mase kuma badbaadaysay ku salaysan tahay. Marka haddii duruuftii jirtay markaas iyo sida loo noolaa iyo imkaanaadkii jiray iyo qaabkii ay burcad dadka burcadda iyo jiradan oo aad u badnay dabcan ayaa qayb ka ahayd ay leeyihiin. Leannahu macnaha haddii sidaa la yidhaahdo waxaa soo baxaya marka axaadiis waxaa jirta oo kale nabiga alayh salatu wasalaam laga warinayo oo uu ku leeyahay, uu sawirayo hadday nabadgelyo jirto inay gabadhu soconayso. Xaatim Ataa'i ayaa wuxuu ka wariyay nabiga alayh salatu wasalaam xadiid uu Bukhaari soo saarayo oo uu leeyahay: fain taalat bika xayaatun, haddii cimri dheer Ilaahay ku siiyo, latarayanna adaciinata tartaxilu min alxiirati xataa tatuufa bilkacba.
Laa takhaafu axada ila Allah. Marka waxaad arki doontaa nabad iyo barwaaqo inta la helo inay gabadhu keligeed inta soo safarto, ay Yaman ka soo safarto, isla markaana ay tagto, muxuu ahaay, soo cumraysato oo soo xajiso, isla markaana ay iska soo noqoto ayadoon Ilaahay mooye cid kale ka cabsanayn. Markaasaa nafteyda waxaan iska yari buu yidhi, markuu sidaa nabigu lahaa, fa ayna ducaaru tayin, ayna ducaaru tayi'in aladiina qad sacaruu lbilaad. Jiridii reer Tayi talow xaggee aadi doonaan markaas, nimankii qutaac turuqda ahaa ee joogay? Marka macnahaasi wuxuu sawirayaa buu leeyahay inay ciladu tahay amni tahay ayuu sawirayaa. Marka waxay ku dhiseen culummadii noocaas yidhi, waxay ku dhiseen xajka oo kale baa cibaadaadkii ka mid a. Marka xajkii gudashadiisii gabadhu ma u safri kartaa iyadoon maxram wadanin? Marka culamada qaar waxay yidhahdeen haa, haddii rufqa ma'muuna ay jirto waa u safri kartaa. Marka waxay ku salaysan tahay ogolaashadaas macnaheeda ma'muuna marka leeyahay waa maxay? Dad bay la socotaa, waa nabadgelyo, hada wasalaam, laakiin maxramku inuusan maqsuud lidaati ahayn arrintaas iyadaa. Marka waxaa waye saasuu ku cilaynayaa. Waa arrin dabcan aragtidu ku kala duwanaan karto, laakiin mas'alada salaamada iyo amniga inay madaarka tahay cilada waa masalo xoog badan. Calaa kullin, wuxuu ku lifaaqayaa arrintaa ayada ah arrin aan runtii aada looga hadlin oo ah safaru rajuli biduuni rifqa. Wuxuu leeyahay axaadiis baa jirta ku soo aroortay ninka laftiisa inuusan safri karin isagoo keligiisa. Alraakibu shaytaan waalraakibaani shaytaanaani waalhalaathatu rakbun. Marka aayad baa waxay ku soo aroortay buu leeyahay dadka hantidooda dayaca lagu tilmaamayo ikhwaan ashayaatiin inay yihiin, ikhwaan ashayaatiin, ina almubadiriina kaanuu ikhwaan ashayaatiin. Marka shayaaiinta walaalahood wey, laakiin kuwan waxaa lagu tilmaama dhahay ruuxa keligii safray inuu huwa shaytaanu bicaynihi, alraakibu shaytaan waraakibaani shaytaanaani wahalaathatu rakbun. Marka dabcan aad loogama hadlo oo masalada inuu ruuxa safro, rag iyo dumar wuxuu doonaa noqde, keligii inuu safro ama laba ruux ay safraan, sida kan amarkan oo kale nahyigan loo soo qaado looga hadlo loogama hadlo. Sababtu maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay curfiga qawaacidda usuuliga ala raacana nahyiga sidan oo kale u adag aqalu maa yaqtadiihi ataxriim weeye. Shaytaan waxa la gaarsiiyey mush ikhwaan shayaadiin, shaytaan uu la gaarsiiyey, naska uu gaarsiiyey, aqalu maa yaqtadiihi fi curfi dalaala usuuliya wuxuu leeyahay waxaa weeye waa inay xaaraan noqoto. Haddana maca dalika ninka hadduu keligii safro la dhihi maayo xaaraan baad ku dhacday ka joog, sida loo dhahaya gabadha markay keligeed safarto, soo ma? Marka wuxuu leeyahay tusaale yar soo qaadaya, wuxuu leeyahay Jiddu joogasho markuu qorayay, Jiddu markaas deganaa ficlan, muxaadarooyinkan Qatar buu ka jeediyey, laakiin Jidduu deganaa oo iska shaqaynayey. Maalmo ka hor ayaa nin aan saaxiibo nahay ii yimid buu yidhi, Imaaraadka ka yimid oo gaarigiisa wata. Marka wuu isoo booqday oo marka waxaan weydiiyey buu yidhi, yaa kula socday? Gaarigaygana aan kaga imid oo wuxuu yidhi Imaaraadka oo haddana waxaan rabaa inaan Urdun sii aado kadibna aan ka soo noqdo. Markaasaan yaa kula socday, ehelkaadii iyo dad maa kula socday? Maya. Markaasaan xadiidka soo xasuustay buu yidhi. Xadiidka waxaan soo xasuustay ashaytaanu raakibu shaytaan waraakibaani shaytaanaani wahalaathatu rakbun. Marka waxaan idhi arrintaas ha u noqonin, ka dhaaf mar dambe. Laakiin calaa kullin ma dhihin buu yidhi shaydaan baa tahay guriga iga bax, mana eryi buu dhahay. Shaydaan baa tahay maadaama keligaa aad safartay, iiga bax guriga dhaaf, ina shaytaan lakum caduwan fatakhiduuhu caduwan, ma aana dhihin buu yidhi. Marka wuxuu rabaa inuu sawiro marka macnaha ku jira meesha muxuu yahay, macnaha ku jira ruuxa markuu keligii safar yahay makhaatirta uu tacarudi kara iyo dhibaatada ay qabsan kartaa badan, ma garatay? Makhaatir weliba wuxuu leeyahay axaadiista habeen baa si gaara axaadiista loogu sheegaya, kuwan safarka dumarka iyo kan labadaba. Marka makhaatirta ruuxa qabsan karta wax kastaa ku iman kara. Waad aragteen ruuxii safray wuu garan karaa keligii markuu safro, ma alaabtii baad sii ilaashani, ma xaggaad sii fiirini, ma madan baad soo qabsani, haddaad suuli aadayso shandadii yaad oga tagani markaad ruux la soconin, yacni aqala shay weeye. Marka haddii miyi lagu safrayana iyo meel cabsideedu iyo hawsheedu badan tahayna dee warkeeda iska daa, ama dhul ay tahay, laakiin diyaaradoo ku safraya ayaa waxaad dareemaysaa inuu ruux kula socdo, rafiiq inaad leedahay inay aada muhiim u tahay. Marka wuxuu leeyahay makhaatirta ku heeran arrintaas iyada ah ayaa taxdiir shadiid lahja uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga bixiyey inuu ruuxa safro, aafaadka safarka ee ku heeran ee ruuxa markaa qabsan kara, hadduu xanuunsado ruuxii, hadday si wax ula kulmaan, waxaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahay labadaas Ha la isla qaado laba gooraba. Waxa weeye waa makhaatirta iyo dhibaatada ka xasili karta weeyaan laba gooraba. Marka cilladaas waa wax mafhuuma. Haddii cilladii waa mafhuum la yidhaahdo, xalkeeda wuu iska sahlanaanaya. Almadaar cala alsalaamati waalamn, famataa ma taxaqaqat alsalaamatu waalamn jaaza asafar, jaaza he asafar, ama tacliin ha noqdo, ama ha noqdo muxuu ahaaye ganacsi ha noqdo, ama aqraadda loo safro. Dee waa tiro badan yihiin, siyaabo badan baa loo safraaye ha loo safro. Hadda safarka diyaaradaha lagu safro dabcan waa ka duwan yahay safarada kaloo, waa ka fudud yahay, oo ruuxa dee waxaa dhici karta markuu airportka la geynayana, dee rag iyo dumar wuxuu yahay waa la geeya airportka. Markuu ka soo degayana airportka waa loogu yimaadaaba, dad baa ka qaada, cid baa ka qaada, cid baa he ayaa ka qaada. Beri baa marka masalo noocaas oo kale ah waxaa la weydiiyey culummo ee aan ka mid ahaayoo, waxaa la yidhi gabdhaha Sacuudiga u shaqo tagayaa la yidhi, oo marka bal ha laga warramo arrintaas iyada ah, ma safri karaan? Marka Sacuudiga in gabdhaha shaqaalaha loo diro dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara, laakiin dhibaatooyinkii kale lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa midda safarka la xidhiidha, taasaa xurmadii laga fiirinaya. Waxaa laga yaaba midda safarka la xidhiidha midda ugu fudud inay tahay inay gabdho u shaqo tagaan Sacuudi Carabiya ama waddan Khaliij u shaqo tagaan. Dhibaatooyin badan baa ka dhalan kara. Dhibaatooyinkaas midda safarka ah tanaa marka naskii ka muuqata maogta. Marka tanaa la isweydiinaya, waxaa leeyahay sharci ahaan tan ha laga fiiriyo oo keliya, baynamaa ay waxyaabo kaleento ay ka xoog badan yihiin, leanno safarka wuu iska sahlan yahay. Markay gabadhu halka safraysana dad ehela unbaa geenaya airportka, xagga markay ka degaysana dad ehela unbaa ka qaaday, intay diyaaradda ku jirtana dee dad badan bana waa la socotaa, waana wax caama, public meel caama weeyaane. Laakiin markay xagga tagto iyay u shaqayn doontaa, iyo xuquuqdeedii ma heli doontaa, iyo la kulm, waxaas maxaa ka dhici doona ayaa hawl kale ah. Calaa kullin, arrintaasna waa mithaal kale, amhilo kale uu sheegaya. Dabcan intaas waxaan filayaa inay nooga filan yihiin tusaalooyinka, laakiin taacat lamiir ayaa isna tusaale kale ah oo mithaal kale ah oo uu soo qaaday. Waxaa tusaale kale oo waxyaabaha su'aalaha ku yimid ah alakhdu bilaysari aw alaxwad, ayuhuma alasl. Su'aal baa la weydiiyey intuu muxaadarada jeedinayay. Marka shareecada waxaa ka mid ah alakhdu bilaxwad, ixtiyaadka in la qaato daa'iman, oo wixii intay wax kaa go'aanaan lahaayeen masaaxo samayso, ixtiyaad. Yani maalan wejiga in la dhaqo arkaanta wuxuu ka mid yahay weysada, soo maha? Wejiga marka la dhaqaya waxaa la yidhahdaa marka xaggan hore ku dar, timaha xaggan ku dar, intii wixii kaa yaraan lahaayeen in kaloo ziyaadaa dhaq, soo maha? Gacantii baad dhaqaysaa, marka halkan intay wax kaa go'i lahaayeen horey u yaraaci, ziyaada ku dar, waa ixtiyaad si wixii kugu asaxdo maalan. Marka alakhdu bilaxwad iyo alakhdu bilaysar labadaba waa jiraan sharciga, labadaba waa ogol yahay, laakiin koodee asal ah? Su-aashu saasay u dhigantay. Marka khulaasada duduubka marka la soo aruuriyo waxa weeye altaysiir walakhdu bilaysar waa maqsad caam oo min maqaasid shariicada ah oo meel walbana ku jira, saasuu leeyahay. Laakiin alakhdu bilaxwad waa istithnaa'i, alakhdu bilaxwad he waa istithnaa'i. Marka in lagu talax taga maaha marka kan calaa xisaabi hada, in lagu talax taga maaha calaa xisaabi hada, saasuu dhigaya. Waayahay, tusaalooyinka kale waan isaga tegayaa. Waxaa weeye waxaa nooga filan inahaasaa nooga filan, waadna soo akhriseen dabcan. Waxaan u gelayaa mas'alat atawba min alghiiba ayaa iyadana runtii xusid mudan, oo Ibn Qayim baa ithaareeyey buu leeyahay. Ibnu Qayim ayaa aad u ithaareeyeyoo ruuxii ruux buu xantay. Ruuxii marka wuxuu rabaa inuu ka toobad keeno xantii. Waxaa la yidhi ruuxii dee aad wax u dhintay markaad ka toobad keenayso, shuruudii waxaa ka mid ah inaad cafis weydiisato ruuxii oo tiraahdo dee waxaanaan kuu dhimee, haddii hanti ay ahayd aad u celiso wixii xuquuqdii gaarka loo lahaa. Markay xuquuqdii Ilaahay keliya aysan ahayn ee xuquuq gaar loo leeyahay ay tahay, shuruudda toobada waxaa ka mid ah in ruux xaqii loo celiyo. Ruuxii marka la xantay haddii loo sheego la yidhaahdo dee niyow waxaas iyo waxaasaan kugu sheegay, iska kii cafi, waxaa laga yaabaa cudur aan horay u haynin inuu ku dhaco, markaas nacayb uusan ruuxa u qabinna uu qaado, daawadiisana inaysan adkaataaba dhici karta. Meeshii la rabay marka in wax la daaweeyo oo la toobad keeno oo dembigii laga meerta la rabay, waxaa dhici karta inuu dembi hor leh uu kasii aloosmo. Marka wuxuu leeyahay dabcan naskuna wuxuu sheegayaa inuu ruuxii isticfaa in laga sameeyo, xuquuqdiisii in loo celiyo isaga laga sameeyo, laakiin macnaha meesha ku jira wuxuu yahay raadka saamaynta ka dhalanaysa waxay noqon kartaa mid salbi ah oo aad iyo aad u xoog badan. Marka wuxuu leeyahay ha u duceeyo can dahri geyb, ha uga duceeyo ruuxa.
Waxbana yuusan u sheegin intuu dhib ka dhalan lahaa. Waa ugu filan tahay tooba, waa ugu filan tahay. Saasuu ku fasiraya. Ayib, mawduucaas marka waxaa weeye waa mawduucii asaasiga ahaa. Kan waa iska munaaqashaad, gebigiisaba waa iska munaaqashaad. Maadaama uu munaaqashaad iska yahay, qodobada umaan tirinayaa, waxaan u dayn doonaa qaybta dambe. Waxaan rabaa inaan fursadan siiyo oo aad niqaashtaan inta ka horeysa qabl maqribka, insha Allah. Qodobo oo 10 ah ilaa 10 ah ayaa waa su'aalayna u badnaayeen ayuu ka jawaabaya. Maqaasid ashariica alislaamiya wa maqaasid ashariica alisticmaariya. Yacni markii maqaasid shariica la sheego, waxaa jirta, saan maalin horeba ka hadalay, cilmi kasta suu istiqlaal wax leedaa jira, suu isticmaal. Dad waxaa jira si xun u isticmaala. Marka hadday jiraan dad leeda fuulay maqaasida shareecada oo aqraad aan saxayn u adeegsaday oo si xun u isticmaalay oo maslaxa aan ilaalinaynaa darteed iyo maqaasid shareeco weeyaan diinta inay ku dumiyaan ka shaqeeyey, macnaheedu ceebtaas maqaasida shareecada ma laha cilmigii. Xalkiina ma aha in la yidhahdo wallahi qolo xun baa soo gashay meeshay naga bixiya, annaga naga qixiya ma ahe. Waxa waye waa in lagu jiro oo laga difaaco kuwaas, la yidhahdo ka kaca. Maxaa jira? Cilmi aan saas oo kale suu istiqlaal lagu samayn ma jiro le. Qur-aankan Allaha ka dhigay, qur-aanka xataa dad baa si xun u adeegsaday. Xalkuna wuxuu ku jiraa in sidii saxda ahayd loo isticmaalo, laakiin aan loo banaynin saaxada dadkaa loo banaynin ayuu kusoo koobayaa. Maqaasid shariica cilmun mustaqil am juz'un min cilmi usuul alfiqhi? Marka taas intaana ka bixin, wuxuu leeyahay: awradtu hadihi alcibaara liaquul ina cadada miman yataxadaثuuna can almaqaasidi aw can maqaasid الshariica alislaamiya fi lxaqiiqati inama yataxadaثuuna ويتبنون مقاصد الشريعة الاستعمارية، أي الفكر الغربي والفكر الحداثي والفكر الليبرالي والاشتراكي، ويدرجون ذلك تحت اسم مقاصد الشريعة. Afkaartaas islaamka ka fog ayay intay soo qaadaan ayay waxay ku hoos gelinayaan oo leeyihiin waa maqaasid shariica, si ay dadka muslimiinta ah ugu suuq geeyaan. Marka taasaa igu keentay, buu leeyahy, inaan mawduucan sidaa uga hadlo. Xalka muxuu yahay? Falaa yanbagii an yadfacuna hada ilaa nabdi almaqaasidi aw altabarum min almaqaasid. Taasi marka macnaheedu ma aha inaan maqaasidii iska xoorno ama aan ka jeejeesano dhahno wallahi maqaasidii de waa la soo galay. Bal bilcagsi, xalku wuxuu ku jiraa sidaa cagsigeeda oo ah calayna an natamasaka, an numsika wanatamasaka bilmaqaasidi, waa inaan si saxa u qabsanno, xataa laa yastawli calayha abnaa'u shariica alisticmaariya. Haddii kale oon saaxada banayn, waxaa la wareegaya qoladaas shariicada isticmaalka la wareegaya. Walaa xataa dawu niyaati alxasana min gayri ahli tamakun, ama kuwa niyad wanaagsan laakiin aanan aqoontii iyo muahalaadkii oo u lahayn, oo min gayri di likhtisaas alcilmi alsharci, dad aan aqoon u lahayn ayaa la wareegaya. Haddii dadkii waana arkay arrintan iyada marar badan bay ugu soo noqotay. Dad badan baa waxay ku taxafudayaan, leeyihin niyo maqaasid shareecadan waa laga badbadiyey oo dad baa maaragtay si kale waxay marka baabkeedu dee aad ma sii aha. Ya waa kii lahaa inaan weydiinay maalin dhexdaas lahaa, culimmadii hore sidan ogama hadli jirin maqaasida, wax yar bay ka hadli jireene, arrintan iyada aadka loo wadwado reer galbeed bay nooga timid. Masalada maqaasid shariica ma cilmi gooni u taagan ba mase waxaa weeye waa qayb usuul fiqh ka mid ah? Ayadana muxaadaradii labaad baan uga hadallaan filayaa, ayaan xoog uga hadalay oo way ahayd qayb ka mid ah culuumta, ma ahayn keliya qayb usuul fiqiga ka mid ah. Inta tashriica la xidhiidha in badan oo ka mid ah usuul fiqiga ahayd, laakiin maqaasid shariica waxay ku jirtay cilmi walba culuumta ka mid ah way ku jirtaa. Qur'aanka iyo tafsiirka marka laga hadlayo maqaasid buu leeyahay. Marka culummada tafsiirka waa ka hadlaan. Fiqiga marka la joogo maqaasid buu leeyahay. Xikamta tashriica, xikmatu tashriic ayaa baab walba ku jira, way ka hadlaan. Qolada taskiyada iyo akhlaaqda ka hadasha, zuhdiga, ayagana asraar waxay leedahay ka hadlaan oo maqaasid ah oo uga hadlaan. Marka cilmi walba xadiidka waa ku jiraan, waa kaan idiin sheegay Xujatullahi Albaaliga, Sheekh wali Ashaah Waliyullahi Dahlawi waa kan ka qoray kitaabka weyn oo labada mujallada oo maqaasida xadiidka xoogga saarayay. Marka culumta islaamka ay ku kala fiirsanayd haba u badnaadeenoo qaybteedan fiqiga iyo usuulka ha u badnaadeene, laakiin hadda wixii waa la aruuriyey, cilmi gooni u taagan oo majaalaadka nolosha oo dhan saameynaya oo la dhihi karo waa hagaha iyo jiheeyaha culumta islaamka oo dhan ayay noqotay. Saa darteed waxaad arkaysaan hadda kutubta meesha taalla, Maqaasid ashariica, tafciil almaqaasid fi lmajaal asiyaasi baad arkaysaa, maqaasid shariica fi alcalaaqaat addawliya ad arkaysaa, fi alculuum alijtimaaciya ad arkaysaa, fi almaaliya ad arkaysaa, maqaasid shariica fi lusra ad arkaysaa, qoyskii, ay majaal oo min majaalaat alxayaa waxaad arkaysaa maqaasidii marka inta gashay inay hagayso. Marka cilmi usuul fiqiga laakiin ma geli karo abwaabtaas, ma geli karo. Cilmi usuul fiqiga majaalkiisu waa xadidan yahay. Marka way weynaatay, waxay noqotay mid uusan qaadi karin cilmi usuul fiqi, ma qaadi karo, way ka weynaatay, wuu dilaacayaa. Marka haddii la yidhahdo usuul fiqi ha lagu caamiyo, ha lagu dhexayo, marka waxaa weeye way bannaankaasay ku dhacday. Waataan idiin sheegay soo aruurinta magacyada kutubta iyo canaawiinta laga qoray keliya, magacyadooda iyo tacriifintooda, in kitaab 10 mujallad ah in laga qoray oo le adaliil irshaadi ilaa maqaasid shariica. Kitaabkaasna isaga oo waa la helayaa runtii oo PDF ah, waa lasoo raabitkiisa wax la helaya weeyaan oo lasoo degsan karo haddaad rabtaan.